Kelmado Qur-aanka Kariimka ah, kalaamka Alleh subxaanahu wa tacaala ka mid ah, oo inta macnaheeda taqaana ay aad iyo aad u yar tahay oo farakutiris ay yihiin dadka muslimiinta ee macnaha aayadahaas garanaya. Erayadan maxay ka turjumayaan ayaan dhihi jiray xilliga aan tafsiirka baranayay. Aayadahan waxaad ku fahmaysaa kelmadaha ku dhex jira ee yaabka leh, timirtaanaad ku garanaysaa, timirta lafteeda mana iloobi doontin xataa sanado badan hadday kasoo wareegto maanta wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan, soo dhowaada. Muslimiinta dhammaan in kalaamka Ilaahay macnihiisa ay dhammaantood fahansan yihiin suurtagal maahan, oo qeybba inbay ka fahansan tahay, bal inay wada xafidsan yihiin ma dhici karto Qur-aanka Kariimka ah. Balse waxaa jira kelmado gaar ah oo la rabo Qur-aanka Kariimka ah inaad ka ogaatid, yacni macnahooda, kuwaasoo adiga xiriir kula leh iyo meeshaad u dambeyn doontid mustaqbalka iyo xaalka hadda aad ku nooshahay wuxuu noqon doono, yacni waxyaalaha daruuriyaadka ama fahamka gaarka kuu siinaya. Ama laga yaabaa berri inaad meel kula kulantid arrintaasoo lagu yidhaahdo ereygan macnahan muxuu yahay, oo lagu yidhahdo abaalmarin intaa leeg baa lagu siinayaa, ka jawaab macnihiisa, kadibna abaalmarinta ay ku dhaafto. Marka garo, waa kalaamka Ilaahay, waa hadalka Ilaahay oo aan kuu macnaynayo eraya ghariiba oo ku jira, bimacnaa inta badan dadku aysan fahansanayn oo dad khaasa ay yaqaanaan. Hadda alxamdulilaahi kale waad garanaysaa, waad fahmi kartaa, soo maaha? Maasha Allah macnaheeda waad fahmaysaa, dad waa wixii macruufa dadku wada isticmaalayaan. Kuwa waxaa jira marka u noqonaya luqadii carabiga iyo asalkii waagii hore sida loo yacni ay ahayd iyo fusxadii. Marka waxaan kuusoo gudbinayaa dhowr kelmadood oo aan tusaale yar kuu siinayo insha Allahu tacaala, si aad u fahamtid maskaxdaada insha Allahu tacaala kalaamka Ilaahay ugu barakaysid fahamkiisa. Midda ugu horeysa aynu soo qaadanayna waxa weeye ereyga ah walaa taxiina manaas. Waa aayadda saddexaad ee suuratu Saad. Alla wuxuu yidhi kam ahlaknaa, badanaa imsaanu halaagnay ummaddiinnan ka hor intaynu ummad halaagnay oo min qarnin quruun jirtay badanaa baa Ilaahay yidhi. Fanaadow walaa taxiina manaas. Ujeedkeennu waa intaan walaa taxiina manaas. Fanaadow way qayliyeen markii halaagga ku yimid, ayagoo dhahaya Ilaah waan toobad keenaynaa, cadaabka naga celi. Yacni markay runta ogaadeen bay toobad u carareen, way isku qayshadeen, xaggeen u cararnaa, xaggeen aadnaa, xaggeen igalnaa, xaggeen ku fakanaa, xaggeen ku gabanaa. Ilahay wuxuu yidhi walaa taxiina manaas. Walaa taxiina manaas macnaheedu waxa weeye waktigan meel loo fakada ma jirto waay. Digniin waa laydin siiyey, waa laydin wacdiyey, Alla waa idiin digay subxaanah, rusul buu idiin soo diray. Cadaabkii oo yimid laga aqbali mayo towbad. Xaggeen u cararaa, xaggee ku gabada, yaa Allah, yaa Allah i badbaadi. Walaa taxiina manaas, walaata baa Ilaahay yidhi meel loo fakada ma jirto waye, meel loo lagu cadaabka Ilaahay looga gabada ma jiro, meel cadaabka Ilaahay looga badbaada ma jiro. Walaa taxiina manaas macnaheedu waa saas. Baadiyaha dadkii ku noolaabaa garanaya ayga waxaa la yidhahdaa ama ciyaarta waxaa loo yaqaanaa, ama dadku markay ciyaal ay ahaayeen yaraantooda saalada geelaya geel ka dhigan jireen oo xeray u sameynaya intay ciid kuusaan markaas dhex gelinaya. Marka tusaale oo kale bahal yar oo intaad meel xero ka samaysatay ama god yar u samaysay aad ku riday, oo markuu soo baxaba aad ku celinaysid, oo markuu soo baxaba aad ku celinaysid, oo markuu yaraa faka aad ku celinaysid, saas oo kale walaa taxiina manaas way meesha meel uga fakanaysid maan halkan joog waay. Aayaddaa macnaheedu waa saas. Aayadda kale ama kelmadda kale aan ku xijinayna waxa weeye abaabiil, oo erey alam tara kayfa ku jira weeye. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fii tadliil wa arsala calayhim tayran abaabiil. Dadka qaar waxay u malaynayaan abaabiil shimbiro magacood, ma ahan sidaas. Aayaddu ama suuraddu waxay ka warramaysaa Abraha nin la ohan jiray oo Kacbada kusoo duulay isagoo maroodi wata oo ciidamo wata. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu usoo diray shimbiro ka difaaca Kacbada Abraha iyo ciidankiisa oo laaya markii dambe. Abaabiil marka macnaheedu waa maxay? Abaabiil magaca shimbiraha lama dhehee, say u dhignaayeen baa Ilaahay sifaynaya. Abaabiil macnaheedu waxa weeye kooxa tiro badan bay ahaayeen shimbiruhu oo meelo kala duwan ka imaanaya oo kooxa kooxa isula socda, qayb qayb bay iskula socdaan shimbiruhu, jiha kastana waa uga imaadeen ciidankii Abraha ayagoo dhagax naar ah oo dabaysan la dhacaya oo madaafiica yacni meeshii inay ku baabi'iyeen. Abraha oo kii madaxda ahaa oo maroodigiisa wataa yacni meeshii ka fakaday, laakiin wuxuu kusii dhintay jidka oo cadba marsi maroodigiisa u ruqaya asagana u go'ayay. Abaabiil marka waa maxay? Waa shimbiro noocyo badan ah oo tiro badan oo kooxa kooxa oo jiha walba ka imaanaya.
Taana macnaheeda waad ogaatay. Aayadda kale xigta ama kelmadda xiga ee saddexaad waxa weeye suuratu Yaasiin. Kalcurjuuni alqadiim waalqamara qadarnaahu manaasila xataa caada kalcurjuuni alqadiim. Allah wuxuu ka warramayaa aayadda subxaanahu wa tacaala dayaxa iyo siduu isu bedelayo. Dayaxu markuu bilowga yahay waa bil, aakhirkiisana waa bil, wuu isbedelayaa. Markuu dhexda ku jiro waa iftiin badan yahay dayax, 14aad aad maqlaysaa, 15aad iftiin badan yahay. Hadhow marka aakhirkiisa muxuu ku noqonayaa? Awalkii meeshuu ka soo bilaabmay, bil yaroo sii daciifto, qoobaabin yaroo sidaa u dhiganoo ul aad moodid, macnaha sida dhigti u samaysan buu noqonaya. Bini aadamku saas waay. Markaad yani dhalanaysa waad yarayd, maxaa maada kala ogeyn, waad weynaata, waad quruxsanaata, adduunkaad camirtay, sidii baad ku noqonaysaa, waanaad dhimanaysaa. Kalcurjuuni alqadiim, alla wuxuu ku miithaaliyey bisha ama dayaxu say isu badbedelayso, kalcurjuuni xataa caada ilaa uu ku noqdo dayixii kalcurjuuni alqadiim, sida laantimireed duugowday. Curjuunku waa laanta timirta ee midhuhu saaran yihiin, ka soo baxda geedka timirta. Markay duugowdo saanay u foorarsataa, saanay noqotaa, midhihiina waa ka laalaadaan timirta. Laantii marka timirta salkeedii baa la yihahdaa curjuun. Qadiimkuna waa maxay? Way isbedeshay, jaallay noqotay, yacni laantii timirta. Marka dayaxuna saas waaye, wuu isbedelaya, wuu isbedelaya ilaa marka dambe dhammaado, habeenka ugu dambeeya aan la arkaynba. Kalcurjuuni alqadiim, isbeddelka bisha ku imaanaya buu Ilaahay ku miithaalinayaa geedkii timireedka ee reer Carbeed ama deegaanka laga yaqaanay, say u ogaadaan wuxuu Ilaahay ka warramaya, waxay yaqaaneen buu Ilaahay ugu tusaaleynaya. Kalcurjuuni, yacni walqamara, dayaxa, qadarnaahu, waanu qadarnay buu Ilaahay leeyahay, yacni waanu kala dhigdhignay, waynu qorshaynay manaasilahu, meeshuu degayo. Bishu markay bilowga tahay, markay ilaa dhammaanayso, intaasi hadba meel buu dayaxu joogaa oo degaa. Ilahay wuxuu leeyahay waa qorshaynay, qorshe horreeye waaye. Walqamara qadarnaahu manaasila xataa caada kalcurjuuni alqadiim, sida laan timireedoo qalloocatay oo duugowday ilaa uu ku noqonayo, waa markuu dhammaanayo oo dayaxii bishii ay dhammaanayso. Taana macnaheeda waad fahamtay. Saddex eray oo waxaa jira, labana hal suurad ku jiraan, midna hal suurad ay kale ku jirto, oo saddexdooduba hal shay tilmaamaya, laakiin hadba marxalad gooniya tilmaamaya. Waa ereyga ah qitmiir, aayadaha iyo suuradaha kula jirna kuu sheegaya, iyo ereyga ah naqiir. Ereyga kale waxa weeye fatiil. Waa saddex eray, hal shay bay tilmaamayaan, laakiin maraaxil kala duwan ah. Ereyga koobaad wuxuu ku jiraa suuratu Faatir oo Yaasiin ku xigta bay ku jiraa. Ilahay wuxuu leeyahay waladiina tadcuuna min duunih maa yamlikuuna min qitmiir, aayadda 13aad suuratu Faatir. Ilahay wuxuu leeyahay kuwiinaan mushrikiinta ah, waxaan aan Ilaahayga ahayn ee wax moodeen, ee aad baryaysaan, ee aad magan gelaysaan, ee aad u cararaysaan, waxa ay hantaan ma jiraan oo ay awoodaan. Maa yamlikuuna min qitmiir. Qitmiir marku waa maxay? Soo qaada timir, timirta la cuno soo qaado, lafteeda soo bixi. Marka qitmiirka Ilaahay ka sheekeynaya waa kan, waa xuubka, waa xuubka laftimireedka ku dhegan. Qidmiirku waa saas, aayadda 13aad suuratu Faatir. Macnaha xitaa diirkaas ama xuubkaasi laftimireedka ma idiin awoodaan waxaan aad caabudaysaan ood baryaysaan mushrikiinay. Timirtaasaa ku garanaysaa. Ereyga labaad suuratu Nisaa buu ku jiraa, oo ereyada ugu cajiibsan oo waagii hore aad tafsiirka aan baranayeen aada igu adkaa, yacni erayadan maxay ka turjumayaan ayaan dhihi jiray xilliga aan tafsiirka baranayay. Saa darteed waxaan rabaa walaalayaal inaan ana sadaqa jaariya ii noqoto, adigana kuu noqoto, sii shargalaysa, walaalaha la wadaagtid, hadda wixii ka dambeeyana aad qaamuuskaada aqoonta ku darsatid. Ereyga kale waxa weeye isla timirtii baan joognaaye, fatiil. Aayadda 77aad ee suuratu Nisaa buu Ilaahay ku sheegay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul mataacu dunyaa qaliil, adduunyada raaxadeeda iyo baasheelkeedu waa wax iska waqtiyeysan oo iska yar. Waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa, qofka Ilaahay ka cabsada aakhira u fiican buu Ilaahay leeyahay. Walaa tudlamuuna fatiila, yacni qiyaamaha Ilaahay wuxuu leeyahay dadka marka la xisaabinayo cid la dulminaya ma jirto, cid xaq uu lahaa laga duudsiinaya ma jirto, cid wax uusan la samaysan la dul saarayo dembiya ma jiro. Walaa tudlamuuna fatiilan. Fatiilku marka waa kan timirta, yacni bartamaheeda kala jeexa, diilinta marta, yacni haragga ku dhegan oo aan kaa ahayn, laakiin sida fatiilka. Fatiil waxaa la yidhahdaa faynuusta waagi hore intaan leyrarkaan imaan la shidan jiray, faynuusta laambadda ka dhex shidan weeye.
Taas way marka halkaa timirta bartamaheeda meesha ay xariijinta ku leedahay maraya waye. Intaa wax la eg xitaa laydan dulmin mayo buu Ilaahay leeyahay. Intaa wax la eg, fatiilkaas wax la eg xataa laydama dulminayo Ilaahay leeyahay qiyaamaha. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii khayr shaqaystay cididaaba ha la ekaade, fatiilkaaba ha la ekaade, waa khayrkiisa lagama dulminayo. Qofkii shar shaqaystay fatiilkaaba ha la ekaadee, waa lagu xisaabinaya. Isla suuraddan, Suuratu Nisaa, aayadda 124aad tag, ayadana erey kaleoo isla timirta ku tacalluqaan kuu soo saaraya insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Aayaddii hore waa ka sii xeel dheerta. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ma arxamaka, Ilaahay ow naxariis badanida. Waman yacmal min asaalixaati, qofka sameeya wanaagyo oo min dakarin lab ah, rag ah, aw unthaa ama dhadig ah, dumar ah, wa huwa mu'min, isagoo iimaan leh, camal wanaagsan samaysta, fa ulaa'ika kuwaas, ama nin ha aade ama haweeney ha aade, yadkhuluuna aljanna, jannaday gelaya in sha Allahu tacaala. Ilaahu jannada nagee. Walaa yudlamuuna, lamana dulminayo, naqiiran. Waxay isweydiin kartaa markaad suuraddaas halkaa maraysid, talow naqiir maxaa laga wadaa? Naqiir waxaa laga wadaa halkaa timirta waad fiirin kartaa, timir guriga waa idinta Allaaye, timirta dhabarkeeda waxaa ku yaala duleel yar oo ishu aysan qaban karin oo gudaha ku yaala. Naqiirku waa kaas, godkaa yarkaa wax la egba ha ahaadee, Ilaahay wuxuu yidhi idin dulmin mayo. Fatiilkii uu kasii xeeldheeryahay, waa godkaa yarkaa, waa duleelkaa yarkaa ee xuubka markaad ka siibtid timirta lafta kuu muuqanaya way. In uu idiin muuqdayo in kale Allahu aclam. Si fiican kaamiradu ma saariso. Waa duleelkaa yarkaa weya, waxaa la yidhahdaa naqiir. Ilaahay siduu u naxariis badan yahay bay tusaysaa arrintaas. Aayadahan waxaad ku fahmaysaa kelmadaha ku dhex jira ee yaabka leh. Timirtaanaad ku garanaysaa, timirta lafteeda, laftaas timirta baad ku fahmaysaa aayadahan. Marka caqligaada si fiican bay ugu dhegayaan, mana iloobi doontin xataa sanado badan hadday kasoo wareegto maanta wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala. Halka marka waxaan ku fahanay abaabiil macnaheeda, walaa taxiina manaas, kalcurjuuni alqadiim, qitmiir, naqiir iyo fatiil. Su-aashu waxa weeye, fatiil macnihiisu waa maxay? Naqiir macnihiisu waa maxay? Qitmiir macnihiisu waa maxay? Walaa taxiina manaas macnihiisu waa maxay? Abaabiila waa maxay? Kalcurjuuni alqadiim waa maxay? Commentiga inoogu soo qora si walaalaha kalena uga faa'iidaystaan casharkiina dib aan u khulaasayno. Noo soo khulaaseeya waxaad halkan ka fahamtay, commentiga kusoo qora. Allaha ku barakeeya, siina share garee. Waxaad si fiican caqli ugu dhejisid, haddana aad qorto, aad meel ku diiwaan gelisay, weligaa kaa fakan mayo. Inaan wax badan ka ogaana kalaamka Ilaahay waa muhiim walaalayaal. Barakadeenna adduunyo iyo barakadeenna aakhira ayaa ku jirta. Allah idin xafido, horey u socda. Jasaakum Allahu khayra.